Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gudaha waddanka Kenya, iyadoona ku dhawaad 10 ruux halkaa lagu dilay. Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan ka tirsan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Rag hubeysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday dad Kenyaan ah oo la sheegay in markaasi ay ku sugnaayeen goob maqaaxi ah oo ku taala wadanka Kenya, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Harbuul. Waxaana dadkan lagu weeraray deegaanka Harbuul oo qiyaastii markaasi 53 kilomitir uu u jira magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey weerarka dadkan lagu qaaday. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weerarkaas ay ka dambeeyeen dagaalyaano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen 9 ruux oo Kenyaana, kuwaas oo isugu jira ciidan iyo sidoo kale dad kale oo markaasi Kenyaana, islamarkaana aan haysan diinta Islaamka. Dhinaca saraakiisha amniga ee dowladda wadanka Kenya waxa ay ka gaabsadeen in wax faahfaahina ay ka bixiyaan weerarkaas raggan ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka la yiraahdo Harbuul ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Al-Shabaab waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalooyinka ku yaala wadanka Kenya. Maxamed Cabdi Xasan Idle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Madaxa shirkadda Hubaal Forex ayaa waxa uu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay kuna aadanaa in uu lacag ula baxsaday gudaha waddanka Turkiga. Shir jaraa-id ayuu gelinkii dambe ee maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona faahfaahin ka bixiyey siday wax u jiraan.
Gacan siinaya ganacsato waaweyn, shirkado naga waaweyn, laga yaabay 30 sano inay soo jireen. Wax barnaamijkan diiradda iyo xoogga saaraya waa shirkado maanta aan dhihi karno waxay kasoo horjeedaan horumarka dhaqaale ee u gaaraya dalka, waxay kasoo horjeedaan inay dadka gacantooda ay ka xuruubaan, waxay kasoo horjeedaan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo daayar wax qabsadaan. Sababahan ku maqanahay aan dalka banaankiis u jira waxa weeye inaan dhiso xarumo international ee shirkadda yeela doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku guuleysanay oo dhisnay xarunta Nairobi dalka Kenya. Waxaan kaloo hadda dhismaheeda wadnaa xarunta Istanbul ee dalka Turkiga. Insha Allah waxaan dhisi doonaa xarumo gaaraya ilaa iyo 4 xarumood oo dibadda ah ay kusii jiraan xarunta dalka UK, xarunta dalka Norway.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar oo lagu eedeeyey in uu maxbuus xanuunsanayay kala baxay mid ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho. Mariimo Xuseen Jibriil ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gaashaanle sare Cabdiqani Maxamed Qalaf ahna afhayeenka ciidamada asluubta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu u tacsiyadeeyey qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Xasan Kurtun Calisow oo ahaa maxbuus ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Afhayeenka ayaa wuxuu uu ka hadlay dhacdadii uu u geeriyooday Xasan Kurtun Calisow. Gaashaanlaha ayaa wuxu uu sheegay in marxuumka uu ku geeriyooday isbitaal Martiini. Afhayeenka ayaa wuxuu sidoo kale xusay in taliska asluubta gebi ahaanba maanta ay shaqada ka joojiyeen taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, guddina loo saaray sidii baaritaano loogu sameyn lahaa dhacdadan. Wixii kasoo baxana ay warbaahinta la wadaagi doonaan.
Dhacday 16-kii bishaan bisha 12aad 2019-ka, waxayna ku saabsan tahay marxuum Xasan Kutun Calasow oo ku geeriyooday 16-kii bisha, ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martini. Isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed. Horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday Xasan Kutun Calasow. Aad iyo aad baa taliska asluubta uga xun yahay, oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale. Taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulidda xabsiyada dalka, 1, ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka, 2, Waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista ma ahan dad la cadaadiyo, taliskuna ma cadaadiyo, mana ilimanaarayno, mana dhibaatayno. Waxaan caddaynaynaa Xasan, Ilaahay ha u naxariiso, wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa leeyihi meelo kaloo ku dhintay, wuxuu ku dhintay isbitaalka dowladda oo Martiini, way caddahay taas. Qodobka kale, taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Generaal Xasan Cumar Afrax, Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya, waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.
Madaxtooyada Puntland ayaa war ka soo saartay kulan maanta magaalada Garowe ku dhex maray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdi Geedishiine ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Garowe, waxayna ka wada hadleen labada mas-uul wafdigu hogaaminaya wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada James Swan xaaladda dalka Soomaaliya, doorashooyinka 2020-ka 21-ka laka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya, howlaha dhinaca biniaadanimada ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo weliba sidoo kale sidii haweenka Soomaaliyeed door ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo asiguna kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in maamulkiisu diyaar u yahay sidii uga qayb qaadan lahaa hanaanka doorashooyinka dalka. Wax walbana waxa uu sheegay in maamulkiisu diyaar u yahay in wax badan ay kala qayb qaataan hanaanka siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ku maamuli doonto doorashooyinka 2020-ka 21-ka ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya.
Maanta oo bishii tahay 18 Disembar waxaa magaalada Garowe nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo SRG-ga Mr Ambassador James Swan iyo EU delegate, African Union and IGAD. Waxaan halka kula yeelanay kulan madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada qeyb ka mid ah. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa kulankan maanta qabsoomay oo aan uga hadlaynay dhowr arrimood oo khuseeya dhinaca horumarka la rabo in laga gaaro siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsanay sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga sameyn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Runtii waan uga mahad celinaynaa kulankaas. Wadahadaladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajeynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo aan rajeynayno inay qeyb ku kordhin doonto dadaalka loogu jiro sidii Soomaaliya dowlad dhiskeeda hore loogu sii ambaqaadi lahaa. Waan uga mahad celinayaa wafdiga oo runtii inta ay nala joogaan kulamo kale aan la yeelan doono qeybo ka mid ah bulshada, arrimaha siyaasadda, dadka siyaasadda iyo bulshada rayidka aba, ulajeedadoodana ay tahay inay ururiyaan Sidii khaasatan doorashooyinka soo socota iyo qaabka lagu geli doono ay muhiimad gaara siinayaan. Waxaan halka ka caddaynaynaa Puntland inay diyaar u tahay wax kasta oo Soomaaliya danaheeda.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna u dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Cabdigeedishiin. Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si halkaas ay uga qeyb galaan sanad guurada koowaad markii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudde ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaas ay uga qeyb galayaan xaflad lagu maamuusayo sanad guurada koowaad ee ku aadan markii maamulka Koonfur Galbeed loo doortay madaxweyne, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanku ay doorteen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.